Hal saac isugu waa hal saac. Hal saac isugu waa intaa laga dhigan yahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogto halkaad naga daawanaysaan YouTube channelkeena Maxamed Ayaanle. Muuqaalkeenan saad hordhicisaba kusoo aragteen waxaana ka hadli doonaa laba dhacdo oo saacadihii u dambeeyay aad baraha bulshada u haystay. Tan koowaad xalay ayaad aragteen, qaarkoodna saacadihii u dambeeyay aad baraha bulshadaba lagu hadalhayay geerida Allah u naxariistay wiilkii Maama Khadiijo Maxamed Diiriye ee lagu magacaabayay Mahad Ducaqabe ama Mahdi Ducaqabe, saad u wada taqaaneenba. Allah u naxariistay, geeri kadis ah oo kusoo booday ayaa uu u geeriyooday walaalkeen Allah u naxariistay, iyadoona guud ahaan dadkii markaasi yaqaanay aqoonta badan u lahaa ay u tacsiinayeen, lasoo qaadanayay muuqaaladii u dambeeyey markaasi wanaagga iyo guud ahaan uu ka sheekeynayay wax walba oo markaasi dee qof muslima looga baahan yahay inuu faro bulshada Soomaaliyeed. Akoon ku lahaa barta TikTok ayuu muuqaalo aad iyo aad baraarujin iyo bulsho iyo sidoo kale wuxuu soo dhigayay dadaalada iyo garab istaagga, maadaama hooyadiisa Allah u naxariistay Khadiija Maxamed Diiri ay xanaaneyn jirtay, ay gacanta ku haysay wiil yar oo lagu magacaabo Daahayare oo isbitaal laga soo helay kadib markii waalidkii dhalay ama hooyadiis ay meel ku tuurtay, ka gadaalna gabadhii soo heshay ay awoodi weysay inay korsato. Sidaasna Maama Khadiijo ula soo wareegtay markii dambe. Wiilkaas qofkii koowaad ee mar walba dadaal iyo juhd iyo kalgacayl siin jiray waxayd Maama Khadiija, Allah u naxariisto. Second qofkii soo xigay wuxuu ahaa wiilkeeda, asagiina meesha ayuu ka baxay. Marka dad badan ayaa dhahaya Dahaayare waa uu dayacmaya, xaaladiisa ay noqon doontaa. Ogaada, waxaa ka dambeyn doona dad kale ay maamadu ka tagtay, wiilal iyo gabdho kale ayaa jira. Insha Allah waxaan u rajayn doonaa Daha inuu noqdo mid ee dabcan wax badan u qaban doono qoyskaasi sida ay usoo garab istaagin haddii barbaarin iyo sidoo kaleeto koriimo fiican uu helo. Waxyaabaha sidoo kale baraha bulshada aad kale iskula dhex maraya ee la hadalhayo waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, in Mahad Ducaqabe uu u geeriyooday dayac ay sameeyeen mid kamid isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho, oo la sheegay markii la geeyay xaalad caafimaad oo la cararay, laakiin dadka siyaabooyin kala duwan ay u fasirayeen. Muuqaalkaasi aad soo aragteen haddana aad arki doontaan. Dadka waxay yidhahdeen waa mar sii horreysay uu xanuunsanaa mar uu muuqaalkan soo duubay. Dadna waxay dhahayeen waa muuqaal mar dhow uu soo dhigay bartiisa Snapchatka intuusan geeriyoonin, markii isbitaalka la geeyay uu dhahayo muddo hal saac ayaan ku suganahay isbitaalka, ilaa ay hadda ma helin gargaar iyo caawinaad iyo in lii adeego. Aad ba u dhaliilaya. Marka dad badan waxay dhahayeen de ninkaas geeridiisa waxay ku timid dadaal la-aanta ay sameyn waayeen dhakhaatiirta isbitaalka uu joogay. Mar walba horta haddii la dadaali lahaa iyo haddii kaleba, walaalkeen Mahad Ducaqabe ajashiisa ayaa dee xalay ku ekeed. Intii adduunyada uu ku lahaan Ilaah subxaana watacaala xalay ayuu usoo laalaabay. Marka dadaal walboo la sameeyo, si kastoo loo boodboodo, mar hadduu Ilaahi subxaana watacaala xaggiisa ay kaaga soo dhammaatay oo aad rabta inaad socoto, wax walboo la sameeyo cid bini aadamna ku celin karta mare. Akhiiran sidaas ayay markii dambe ajashiisu geeridiisu ay ku timid. Aad baana loogu tacsiinay, Allah u naxariistaan leenahay. Had iyo jeer waan u duceynaynaa qof kasta oo muslima oo geeriyooda walaalkeen. Waxaan isla fiirin doonaa marka muuqaaladii u dambeeyey iyo sida markaasi baraha bulshada ay u haysteen, oo muuqaalkaas dad badan ay aadna uga falcelinayeen. Haddii aad idinku aragteen, maxay adiga kula tahay? Fikirkaaga qaybta commentiga nagu reeb. Bil Ramadaana lagu jira, u duceey. Qaybta commentiga wuu kuu furaya. Muuqaalkana like saar si u gaara dad badan oo muslimiina oo Soomaaliyeed oo ay ugu duceeyaan qof walba oo geeriyooday. Intaan u gudagelin qodobka xiga, bal muuqaaladan yararka isla fiirino.
Hal saac isugu waa hal saac. Hal saac isugu waa intaa laga dhigan yahay.
Bismillaah, hal arrinaan ku sheegaa, nafteeda iyo taadana u sheegaa, waayo walaalkayaa tahay, waa ku jeclahay. Sababtoo tahay nafteyda iyo naftaadaba inay burburto ma rabo. Midda ku sheegaa waxay tahay, hadduu qalad dhaco ama xumaan dhacdo ama qof wax kaa gaaraan ama adiga wax xumaan oo dhan ama qalad oo dhan aad sameyso, meesaan u dhacday, maxaasaan u sameeyey, maxaa kan u qabtay, maxaa kan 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 kan, excuse qiil dhan iska dhaaf. Waayo rasuulkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: kullu bini aadam qadaa'uun wa khayra qadaa'uuna tawaawuun. Dadka dhan insaanka way qaldamaan, laakiin dadka ugu wanaagsan waa kuwa qaladkooda qirta, toobadkeena, Alla u noqda. Dadkaas waa dadka ugu wanaagsan. Alla subxaana watacaala wuxuu leeyahay yuxibu tawaabuun. Alla wuxuu jecel yahay, mataqaanaa, Alla subxaana watacaala wuxuu jecel yahay dadka u toobadkeena, Alla subxaana watacaala u noqda, Alla subxaana watacaala dembi dhaaf weydiista, isku xira Allahooda, wax walba ay u baahan yihiin adduun iyo aakhiraba Alla weydiista. Marka adiga qalad qalad waaye, Laakiin qaladkaa hataa ku adkaysatay inuu qalad yahay, taasaa waali waaya. Waxaas qalad ma la dhaho, burburin naftaada aad burburinaysa waa. Laakiin qaladkaa hataa qirato, dembi dhaaf Alla subxaana watacaala weydiisato, dadka dadka ugu wanaagsan ha ka mid tahay, dadka dadka ugu wanaagsan oo Alla subxaana watacaala jecel yahay ka mid tahay. Alla subxaana watacaala ha nagu daro dadkuu jecel yahay. Alla subxaana watacaala ha naga dhigo kuwa mar walbo dembi dhaaf u toobadkeena Alla subxaana watacaala u noqda, insha Allah.
Waaya saaxiibayaal, waxaan filaya inaad qodobkaasi daawateen oo aad ka wada bogoteen iyo guud ahaan arrintii ku saabsan geerida walaalkeen Mahdi Ducaqabe. Waxaa jira geeri kale oo maanta iyadana kusoo kortay bahda sportska, Allah u naxariistee, taasi oo iyadana saacadii u dambeeyay aad waxay u haysatay baraha bulshada. Allah u naxariistee, wiil dhalinyaro ah oo ah gudoomiyihii degmada isboortiga degmada Waaberi gobolkani Banaadir oo lagu magacaabayay marxuum Mahad Maxamuud Borow ayaa shalay nin askari ah oo ismaan dhaafeen. Waxaa dabcan askarigii uu ku hanjabay haddii uu usoo afuro inuu dili doono, uu tallaabo ka qaadi doono. Xilliga afurka markii la gaaray, askarigii wuxuu soo qaatay qori, waxa uuna deg deg ku gaaray guriga Allah u naxariistay ee uu deganaa Mahdi, waa Mahad Borow. Rasaas ayuu ku furay isagoo aan afurin. Markaas musqush ka soo baxay, qoyskii sida ay sheegayeen xabad ayuu la dhacay. Dhaawacii degdegaa loola cararay isbitaal Digfeer oo lagu xanaaneynay qaybta ICU, dhiig loo raadinayay. Kadib maanta ayaa saak xilli hore ayaa geeridiisa la shaaciyay. Allah u naxariistaan leenahay. Waxay ka mid tahay cadaalad darrada ka jirta Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, in qof qori wata qof kale uu ugu handado inuu dilayo, arrintiina uu ka dhabeeyo inuu qoriga soo qaatay uu gurigiisa ugu tago, rasaas uu la dhaco caruurtiisa, xaaskiisa isagoo ku dhex jira. Indhaxumo iyo damiir xumo ka weyn ma jirto. Hooyadiis oo waayeel ahna iska oynaysay, dhehaysay: "Maanta waxaan u baahanahay cadaalad, wiilkayga ninkii dilay in asna lala duuga ayaan u baahanahay." Taasi waxay dabcan ka sugaysaa cadaaladda ka jirta madaxda dalka. Haddii ay ka weysan, Allah ayay ka sugaysaa. Waxyaabaha marmarka qaar dhibaatada ka jirta Soomaaliya ayay qayb ka tahay in qof bilaa macno ah, macno dar loo diro. Laba qof hadda ismaan dhaaftaba, qofka kale wuxuu ku faanayaa qori iyo waxyaaba aan loo joogin in qofka markaasi uu dilo. Waxaan isla fiirin doonaa qoyska sida ay maanta oo uga hadleen geerida wiilkooda iyo sida ay cadaaladda u dalbanayaan.
Wiilkayga xalay inta soo afurkii soo doonta, gurigiisa ilmihiisa ku dhex jiro, caruurtiisa ku dhex jiro, aa lagu dhex dilay. Inta nin usoo galay qori u soo qaatay. Haddana waxaan u baahanahay cadaalad. Wixii dhiig ka baxayna ilaa meel walbana waa laga ogyahay inta xaafadda eed markaatina uma baahno, ilaa degmada ilaa laamiga ummadda taagan tahay dulmigaas. Hal saac ay ahayd, halka saac ay ahayd. Maba afur, haa afur maba afurinba, asaga waa qabaysta, waa afuri rabe. Guriga aniga intaan wada joognay, labada guri waa isku xigaan, intaan joognay islaantiisoo xagga fadhida oo subac iyo waxaan qabnay anagoo wadaadadii wax u geegeynayn le bugti maqalnay. Haddaan maqalnaa roorayna asigoo yaalo dhiiggiisii ilaa halkaas geel la qala camalan aragnay. Haddana sida la sheegaya waa la celcelinayo, ciidama oo agta xaafadan ciidamaha noo jooga oo ciidamadiyaa qabteen oo geeyeen meeshaas.
Marka gacanka xaq daranaa dishe, gurigiisa dhexdiisa loogu soo galaa, lagu dilay. Booro waa la dhahaa, Booro ciidamaha degmada wuxuu ahaa guddoomiyaha degmada ee ciyaartooyda isboortiska. Ninka dila waa la hayaa la sheegaayo. Maqribadii aad maqribadii gurigiisa ugu soo galay isagoona afurin, biyo aana cabin, laakiin musqusha ka soo baxa, qabaystay, gurigiisa ugu galay, waana dilay. Xaaladiisa waxaa go'ay halbowlaha go'ay, waxa waa laga qaban waaye, wuu iska dhinta hadda. Allah u naxariisto. Maxaa kaloo sheegaynaa?
Ilaahay walaalkii Allah u naxariisto. Gacanka xaq daranaa dishay. Ilaahay sabr ima Allah naga siiyo maanta.
Madaxweynaha waxaan ka codsanayaa ama ra'iisul wasaaraha in lala duugo walaalkay. Gacanka xaq daran gurigiisa ilmihiisa lagu dhex dilay. Waxaas bini'aadanimo miyaa mise bini'aadanimo sheegayso? Qof sheegaysa bini'aadanimo ma jirto. Walaalkayga xaqdaraa loo dilay. Aniga cadaaladaa dalbanayaa, in lala duugaan dalbanayaa weli.
Islaamnimo jirto hadday dowladnimo jirto waay. Haddaysan jirin soo maaha, nin walba wuxuu fali karo waa iska falanaya. Anuga askari ba aqaanay, askari meen mooryaan ahay. Wuxuu ku dilay wiilkayga waa gudoomiyaha ururka, gudoomiyaha sboortiska degmada Waaberi. Jagadaasuu ka dilanayay, gurigiisuu ugu soo galay, wuuna dilay. Asigiiyo owlaadiisa ilmahana Ilaahay ii badbaadish, laakiin asagaa iga tegey. Dowladda sharafta leh waxaan ka codsanayaa inaan cadaalad helo. Haddaan cadaalad waayo, ilaa wiilkayga ugu dambeeya waa ku dhimanaynaa. Wax kale oon ka.
Maqribadii aad maqribadii gurigiisa ugu soo galay isagoona afurin, biyo aana cabin, laakiin musqusha ka soo baxa qabaystay, gurigiisa ugu galay waana dilay.
Madaxweynaha waxaan ka codsanayaa ama ra'iisul wasaaraha in lala duugo walaalkay.